بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub. Video maanta waa dhaleeceen iyo cambaareen aan usoo jeedinayo qofka xanuunsanaa ee maskaxda ka jirnaay ee gabadha yarta dhibaateeyey ama farxumeeyey ama kufsiga u geystay, iyo fariin ama waana aan u diraayo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed. Awalan, aad ayaan ugu xumahay dhibaatada ku dhacday. Marka ugu horeysa waa ka xumahay gabadhaas yarta ah. Maalin walba ayay ka dhacdaa, inta la maqlo inta aan la maqlin ayaa kasii badan. Maalin walba ayay dhacdaa. Gabar keligeeda ma ahan, wiilasha way ku dhici kartaa, laakiin wiilasha tooda waa dhibanayaal kale, waa ma la sheegayo, waa lasii qarinaa, ma la sheegayo. Way waalidka Ilaahay makas haddii wiilka ee dhib ku dhacdo ma la sheegayo, waa inuu qarsoonaado, waa bulshadii ayaa laga cabsanaya. Marka wax aada u xun waayo, waa cambaareynaya dhibaatadaaseeti loo geysanayo caruurta. Marka waalidka dhalayow, adigana caruurtaad Ilaahayaa kugu amaaneystay, waana lagula xisaabtamaya. Maaha inaad dayacad, waa inaad ilaalisaa cunugaaga. Ka ilaali guriga, qaraabada guriga kugula nool ka ilaali, banaanka maha. Ilmaha dhibaatooyinka waayadan dambe ku dhaco dhan waxaa waaye qof u dhow, qof gurigii kula nool. Marka cunugaaga ilaali, ishaada ku hay cunugaaga ilaali. Ilaahay awlaad ilaaliya, indhahaaga ku hayso. Ilaahay awlaada noo xifdiyo. Wax aad u xun waaye, wax maalin walba laleeyahay cunugaa la farxumeeyey. Cunug horta qofka qof caadi ah ma ahan, qof xanuunsan waa. Qofka ilmo yar u hawoonayo oo ilmo yar damcaayo qof ma ahan oo dabiici ah ma ahan, qof xanuunsan waaye. Waa in bulshada laga qabtaa qofka noocaas oo kale ee xanuunsan, waa in bulshada laga qabta waay, aan lagu sii daynin. Hadalkiisa markii la sheegayo unbaa maqalnaa annaga, marka kaleenta ma aragno. Marka waxaa waaye ilmihii ma la ilaalinayo. Waalidka sidiisaba ilmaha waajib ayaa kaa saaran, waa inaad ilaalisaa. Waajib ayaa kaa saaran, waa inaad ilaalisaa. Marka cunugaaga ilaali, indhahaaga ku hay, ha u ogolaanin. Gudaha ka ilaali, banaanka maaha. Muhiimadda gudaha waa dadka qaraabada ah aad guriga keensanaysaan, dadka qaar way xanuunsan yihiin. Marka cunugaaga ilaali, indhahaaga ku hay. Ilaahayaa kugu amaanaysta, waan lagula xisaabtamaya. Qof walba beri markii la tago yoomalqiyaamaha, qof walba wixii uu mas-uulka ahayaa la weydiinaya su-aal. Annaga shacab guud ahaan dowladda mas-uul ayadaa lala xisaabtamaya. Adigana waalidkii oo ubadkaaga adaa raaci, adaa mas-uulka, adaa lagula xisaabtamaya. Marka ubadkaaga ha dayicin, ha dayicina ubadka, please, ha dayicina. Wax aad loogu xumaado waa maalin walba cunug yaraa la dhibaateeyey, cunug yaraa la waxeeyey, cunug. Wallahi wax aad loogu xumaado waay, wax aad loogu xumaado waay. Marka Ilaahay ha u booqdhayo iyadan, Ilaahay ha caafiyo gabadha yarta ah. Ha ayaan laga aamusin. Wixii waa la sheegaa, meeshaanay ku egyihiin, wax meel loo sii raacayo iyo wax la. Marka yaan laga aamusin, ha loo istaago, hala daba socdo arrintaaseyta ilaa ninkaaseeta lala xisaabtamo. Hala geeyo sharciga iyo maxkamadda hala geeyo, halala tago sharciga, wuxuu mudan yahay hala marsiiyo. Dulliga ummadda in laga qabto uu ku fiican yahay. Qofka cunug yar kufsanaayo qof dulli eh waayo, cunug yar wax ka habeysanayo, wax ka damcayo, qof natural eh ma ahan. Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay ummadda ha ka qabto shaksiyadaha noocaas oo kale. Dadka maskaxiin xanuunsan horta aaday usoo bateen, maho aaday usoo bateen. Ilaahay hanaga qabto. Marka waxaan jeclaystay inaan laba kelmad aan ka dhaho. Waxaan dhahay: is aragto, isu uur bugto, ayada le isu awood badan, indhaheeda ma arkaan, indhaheeda ma arkaan asaageediyo ummadaha kale. Intaad is eegeysaan ubadkii la laayay, arxan daran ka tegay aadminimadiya eberka dhigay ubadkii Soomaali. Allaan u diri arrintooda, malihii Itaalian aan idinku istaago, inaan idinla ooyo mooye arrin kale ma haayo. Awood badan Alla weeye, isagaan arrintiina u dhiibay. Ummadii hay Soomaali, ushaa ku dhaceysa ubadkaa ama walaalkaa haddaadan u istaagin, adiguna ma dheera aminay ahaataba inaad ooyi doonto. Markay masiibo waa masiibo meeshay ku dhacdo. Haddii dulmiga ay meesha ku bato, dulmiga ay ku bato, qof fiican iyo qof xunba waa la halaagaa, soo maha? Marka dulmigaas inaan laga ha aamusin oo laga dhiidhiiyo. Haddii adi gurigaaga oo nabad qabo maha inaad iska seexato, barkintaada dheerisid maaha. Guriga walaalkaaga waa inaad u kacdaa dhibaatada haysato, dariskaaga waa inaad u kacdaa, qofka ku dhow dhibka heesto waa inaad u istaagtaa ood ka dhiidhisaa oo diidaa. Marka ubadkaaga hadday nabad qabaan, ubadka kale dhibaatada haysato waa inaadan ka aamusin ood u kacdaan waay. Marka Ilaahay ubadka hanoo xifdiyo.
Shar wado amba dadka bulshada dhibaatada ku haayan, Ilaahay asaga awood badan ee Ilaahay asaga hanaga qabto. Marka videoga maanta waa video kooban, intaasaa rabay inaan kala kasoo qaato. Wax aad iyo xanuunjiye waaye gabar yaroo maalin walbo, cunug yar, gabar le maaha, wiilshan way ku dhacdaa, ilmo yaroo maalin walba la dhibaateynayo, wax aan laga qaban karin. Haddaan hadalna ma aha inaan horta wax aan ka qabtay aniga naftirkeyga, laakiin wixii aan qabay un baan soo bandhigay. Waan jeclaan lahaa wixii awoodeeda inaan ka qabto, waan jeclaan lahaa haddaan awood leeyahay waxaasoo dhan inaan ummadda ka qabto, laakiin ma malihi. Qof walba awoodiisa ayuu dhaqaaqaa. Intaa awood leeyahay waa inaan hadlo oo kaliya, waa wax kale awood aniga malihi. Ilaahay awood le, Ilaahay aan u diray arrintiin, Ilaahay aan u sheegay dacwadiin, Ilaahayaan idinka qabanayo. Marka video maanta intaas ayuu yahay. Mahadsanid daawade. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.